Habeen wacan wanaagsan dhammaantiin. Waanu idinka mahad celinaynaa inaad kasoo qayb gashaan baaqayadii ahaa inaad kalka lixaad ee barnaamijka Shaah iyo Shaxan oo uu caawa marti ku yahay Axmed Xasan Faarax, 4x4 ku caan ku ah, inaad nagala soo qayb gashaan. Shaahiina qaata, soo dhowaada, wada sheekaysi furan. Axmedow, mininkaaga waaye. Soo dhowow.
Gacal isma ciriiriye, waan dhowahay. Aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan iisoo marti qaadeen. Waan idinka aqbalay dhammaantiin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee quruxda badan leh madasha ay suka ay keenteen. Barasho intaa dee dadka gacal isma ciriiriye, aad baan u dhowaa, mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa si fiican. Axmed, innagu waynu isnaqaanaa. Waxaa laga yaabaa inay meesha joogaan dad badan oo aan adiga ku aqoon farshaxankaaga iyo fanfalkintaada iyo waxaad qabato. Qaar baaba laga yaaba inay la yaaban yihiinba ninkani tolow xoogaa lahjadiisana waxaan ka dareemaynaa lahjad waxa weeye reer koonfure muxuu yahay, bal isbar.
Marka hore barasho wanaagsan. Axmed Xasan Faarax waa nin farshaxana loo dadka u garan og yihiin 4x4 artist. Muddana artistkan ku dhex jiray. Asal ahaan qofka dadku deegaanku dee waa kala kaxayn karayaa, laakiin bulshada waxay isu keentay waxa weeyaan waa garashadii aqoonta. Ninku farshaxanku iyo fanaankuba iyo dhakhtarkuba bulshadu qeyb weyn bay ka yihiin, umana albaabna kama xirna. Waa bulshada dadku waxay ku xiran tahay la dhaqankaaga bay ku xiran tahay. Asliyan qofka Ilaahay ummaddeena deegaanka, nin walba deegaan buu Ilaahay ka abuuray. Asalkayga hore anigu gobolka waxaan ka soo jeedaa la yidhaahda Hiiraan, kuna magac dheer magaaladiisa Beledweyn. Marka alxamdulilah halkaasoo dee waqtigii waayey kasoo bilaabmay. Koley nin da'diisana dee saa usii weynna maahi, mana yari, dhexdhexaadkan ku jira. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo dee anigu asalkayga waxaan dhashay 1980kii gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Marka adigu alxamdulilah, marka barashadaydii farshaxanka iyo fanka iskuulkayga markaan qaybtaygii primariga marayay ee Ilaahay wuxuu iga abuuray inaan hibo aan leeyahay inaan artiska aad u jecelahay. Fankaygu artiskana wuxuu bilaabmay 1995kii buu bilaabmay, xilli ay marxaladdu waddanku xaalad cakiran ku yara jirto ayaan bilaabay. Muddo kadib, adu sanad kadib, gobolka baan ka soo wareegay, gobolka Bari baan usoo wareegay, magaaladiisa Boosaaso. Sanad markaan joogay ayaa waxaan helay inaan aada saaxiib u nahay oo maanta halkii magaciisa aan ku xusi doono, loona garan ogyahay, la yidhahda Asad Artist, oo macallinkaygii ahaa. 1997kii baan halkaa isku barannay. Dabeetana gacanyaran u noqday inaan halkaa kala shaqeeyo magaalada Boosaaso. Dabeetana intaa wixii ka dambeeyey, adigu dee ardayna waan ahaa jecel xagga aartiga, waqti badanna doonay inaan geliyo, igana goonayd inaan barto, hankayguna aad ugu sarreeyo, habeenii maalinba niyadda ku hayay si aan waqti fiican u geliyo, heerna uga gaaro. Aan u soo noqday. Intaa kadib waxaa jirtay waqti kadib baa marxaladdu iska yar adkaydoon. Intaan dib uga baxay baan haddana dib ugu soo noqday. Sanad kadib hawsha halkii baan kasii bilaabay. Adigu dee markaasna dee iska dhexdhexaad baan ahaayo. Dee muddo xii ka dambeeyey sanadkaasi go'aan baan gaadhay ahaa inaan aartigaygu sanad iyo badh wax ka badan inaanan sii wadin, inaan halka aan doon hadafkeyga yoolkaygu yahay inaan kusoo gabagabeeyo, kadibna aan noqdo nin isku filno maanta dee alxamdulilah jecel in la daba fadhiisto. 1999kii markay ahayd waxaan ahay alxamdulilah nin isku filan aartigiisa, aan cid kale wax weydiin karayn, wixii loo dirna kasoo igaga filnaatay. Hase ahaatee waqtigaygu wuxuu ahaa iyo aartigaygu muddo maanta waxaan khabiir ku ahay 27 sannadood ayaan ka shaqaynayay. Xaggaa waxaan ka soo baxay 2000 yaan ka soo duulay Boosaaso. Waxaan usoo wareegnay maadaama aan noqonay dad farshaxanu aad ummadda usoo jiidatay, shaqooyinkay qabanayeen aad u jeclaadeen. Xilligaana dee may jirin printing, wax daabacna may jirin. Waqti kaloo anaha dee Lis yidhaahdo waa kaga mashquuli kartaan may jirno. Nin iska waxaan ahaa dee salbateer waan ahaa, waqtin waan haystay. Waxaan uga soo wareegnay oo ina soo dalbaday shirkaddii la yidhaahdo MSG ee maanta loo yaqaano Maxamed Saciid Geedi ayaa dalab shaqaanu qabanay, xayeysiiskeygiiba aada uga helay. Kadib yir nimanka ha la ii soo kaxeeyo, ha laygu keeno magaalada Jabuuti. Dabeetana dalabkaygii halkaas u soo wareegay. Jabuuti markaan tagnay 2000 bay ahayd, bishii shanaad kowdeydii, bil baanu joognay. Bishaa kadib advertisingkii wixii shaqooyinka aanu qabanay kadib aan haddana loo soo wareejiyey Hargeysa. Hargeysa markaan nimine waanu soo degno, shaqadii intii dhinayd baan dhammaystiranay. Kadib waxaa shaqadii naga dhammaatay, kontraagii naga dhammaaday. Dee tartan waxaynu helnay jaanis ah, shaqo la doonayo, boosku banaanaa. Shaqadaasu tartan baynu galnay, tartankii baynu ku guuleysanay. Kadib waxaa dhacday dee inaan magaaladii dhinacayga ka dego. Iminka Hargeysa waxaan ku noolahay muddo dhan 24 sannadood. Anigoo ina yarna waan imiday. Maanta alxamdulilah reer buuxaan ahay, carruurtayda baa jaamacadda dhiganaysa. Inkastoo aan fankaygii aartiga ay raaceen, laakiin ay u bateen xagga macallimiin, xagga diinta u bateen. Waa dhammaantood waxaan waa xufaad alqur'aan, xaggaas igaga wareegeen. Waayo Soomaali waxay tirahdaa anigaa ku dhalay soo raac la heli maayo. Ya, marka dad badan baa su-aasha ay weydiiyo lagu yiri ubadkaaga qaar ka mid ah miyaanay aartiga baran? Dee aartigu dee qof walba baran kari maayo, laakiin qofku waa inuu hamigiisu yahay waxaanuu doonayo, hadafkanuu doonayo inuu ka gaadho, horta inuu qorshaysan yahay, cidna qasbi kari maysid. Marka dadka waxay in badan aad isu weydiiyaan, warniyahow magacaaga marka la maqlo iyo muuqaaga wuu kala fog yahay, maxaa sababa?
Waan u geli doonaa weliba anoo ka xun inaan ku qasay susunkaa sheekada, dad badan baa macaansanaya. Anna waxaan isleeyahay waqtigoo kooban su-aalaha inta muhiimka aad dabooshaan. Sidaan qiyaasayo ama aan yani sawiran karayo, 1995 baad bilowday farshaxanka. Sida hadda xaalku yahay, deegaankaad ku bilowday iyo deegaanada kaleba kama ahaa, qalabkaad helaysay iyo nooca aad wax ku sawiraysay iyo fanfalkinta nooc gaarood markaad sawiraysay baa laga yaabaa. Iminka noocyo badan baad sawirtaa. Bal hadda haddii aad sawir naga yarsiin karayso bilowgaa hore, qalabkaad isticmaali jirtay iyo farshaxan nooc ma ah ayaad ku bilowday inaad sawirto ama aad xaradho?
Horta farshaxanku wuu qiimo badan yahay, albaab laga galo leeyahay, laakiin albaab laga baxa ma leh. Aqoontuna sideeduba maalin waxbaa kugu cusub. Qof waliba farshaxankuna meel buu ka soo galaa. Nin xag wuxuu ka soo gelayaa fontiska fartaa la qorayo, nin sawirada buu ka soo gelayaa. Asliyan anigu markaan bilaabayay waxaan ka bilaabay qaybta farqoristaan ka bilaabay. Fartaa markay gacantayda fadhiistan handwritingana aad baan ugu fiicnaay. Kadib ayaa waxaan uga wareegay qaybta sawirada. Sawirkana dee marxalado badan buu maraya. Marxaladdii koowaadaan ka bilaabay wuxuu ahaa cartoons buu ahaa. Dee berigii hore iminka dee fariimaha la isticmaalo, message la dirdiraaye, dee loofo la isu qoraaye. Berigaa xitaa ummadda isjecele dee wanaagooda aan doonayno, dee xaashiyaha cad baan dee loofi ugu sawiri jirnay, shimbiro iyo gacmo issalaamaya. Marka halkaasaan suuqgeynta ka bilaabno. Suuqgeyntina waxay ahayd intaan waraaqa badan cadaan intaan soo urursano ayaan dee cadceed sii dhacaysa, laba qofood oo gacmaha is haysta, shimbir duulaysa, loof sida ayuu wax ka far intaanaha dee fariimihii dee qof bini aadan dee qalbigiisa lagu soo jeedin karayay ayuu ka bilaabmay farshaxankaygu. Taas ayaa awalan ahaa, kadib baan qaybta kale ugu soo guuray.
Jacayl buu ku bilaabmay, waa si fiican. Saameyn intaa aad fankaa hore, bilowgaa hore soo waday ee adeegsiga qalabka kartoonada iyo waraaqahaas iyo farqoritaanka, ma is leedahay waxaa jira ereyada intii aad ku guda jirtay sawir aad xaradhay ama fariin aad waxa weeye falkisay si fan iyo farshaxan leh oo aadan weli ilaawin baa jirta oo maskaxdaada kusii sawiran weli oo ku xardhan?
Way jirtaa.
Noo sheegi kartaa?
Ayuu ahaayo. Waxaa jirtay nin aanu saaxiib ahayn farshaxanka dee aad igaga fiicnaayo, dee aan ku dayan jiray, ayuu sawir aad u qurux badan sawiray. Dee gabar halkaas soo fadhida suuraynayso, dee sawirka wuu sawiro, dee aadan oranayn qof bini aadam baa sidatan u sawiray.
Ee caqligayga geli weyse, waan isweydiiyey. Haadha ninkii sawir baan sawirkan halay tuso. Waa ninka gaaban halkaan fadhi baa la yidhi, anigu iga sii gaabnaa. Deetana ninkii baan su-aashii weydiiyey, wuxuu yiri dee maxaa muddo intaan legba ka shaqaynayso? Wallaahi dee muddan ka shaqaynay dee, laakiin waa wax caqligayga diiday ee ii sawirmi weyday qof bini aadan sidaa wax u sawiri karayo. Se laakiin caqliga waxaan ka dhaadhiciyey inaan samayn karayo wax walbaan isku dayistaas. Ilaa iminka sawirkaasi ma ilaabo, maskaxdeeduna ku sawiran yahay, xiise gaarna uu leeyahay. Insha Allah waxaynu waa waqti kalaan soo bandhigin doonaa. Waan mahadsan.
Waaya, isla su-aashii hore u dhow oo daba socota. Axmed, ka fanaan ahaan, fanaan falkiya sawiraanta oo xardha oo qurxiya, markaad waayo aragnimadaada iyo khibradaada aad ku salaynayso, aad ka warramayso, jeceshahay sidoo kale hadda waqti xaadirkan oo dhowr iyo 20 sano ku jirto fankan, ma jeceshahay nooc gaara ah oo aad si gaar ah uga soo socoto arrimaha kale ee faneed ee aad qabato, ama aad u qabato waajib aad cid u gudayso, ama aad u qabato yacni hab volunteer ah? Ma jira waxqabad faneed oo gaar ah oo adiga passionkaaga ah oo aad samayso?
Waad ku mahadsantahay su-aashaasi, in badan waa lay weydiiyaa se laakiin way jirtay arday ka mid ah ardayda Hargeysa jaamacadda dhigata, qayb art ay qabteen baa jirtay, facultyga la yidhaahdo architectureka. Asliyan qofku markuu artiga bilaabayo dee meel buu qof ka bilaabaa. Qolooyinkaasna waxaan aad ugu caawin jiray marka la ii yimaado su-aal lay weydiiyo, yidhaahdaan halkeena ka bilownaa, halka kuugu dhow ee aad ka jecesha ka bilow baan ku idhahdaa. Waayo baashan fanka laleeyahay artigu meel gaar kama bilaabmo, qof waliba halka uu jeclaado ayuu ka bilaabaa, kadib qofka talo kugu soo celinaya. Anna ardayda waxaan jecelahay dee qofka intuu Ilaahay bari qof inaanan ka xastin, talo iyo tusaale qofku wuxuu iga yimaado inaan ka caawiyo, xitaa hadduu yidhaahdo halkaasaan jooga igu kaale, intaasaan muraadkaaga leeyahay iga caawin, dee inaan aad ugu caawiyo aad baan u jecelahay. Lianna dee waqtigu isdaba socdaa, in wax lakala dhexlaa way qurux badan tahay. Intaan aqaano iyo in ka badan dadka inay igu sii kordhiyaanna waan jecel, inaan dadka wax u reebana waan jecelahay. Waqti kastoo laga baahdo iyo saacad kastoo laga baahdana waxaan jecelahay qofka inaan ka saacido, aan aad ugu caawiyo, aan weliba anigoo aanan qarash aanan ku xidhayn, waxaan jecel inaan aad uga caawiyo intii xaggayga baahi laga jirto lagaga baahdo.
Marar siiba markii ugu dambeysay aan booqday studiogaaga farshaxanka u yaallo iyo goobtaad ku shaqayso, waxaan aada u arkay oo ku badnaa oo aada u sudhnaa gidaaradiisa kala duwan, xataa qaar dhulka yaallay iyo qaar aad ii sheegtay inay xataa meelo dambe ku jiraan. Waxaa aada ugu badnaa farshaxan gamceedka aad sawirtay ee deegaanka la xidhiidha, ama dhirta ama dabeecadda ama xoolaheennii ama geel ama fardo. Waxay aada iigala badnaayeen kuwaasi wax tilmaamaya magaalowga ama waxyaabahan dambe ee cusub. Ma waxaa jira xidhiidh gaar ah oo adiga iyo deegaanka idinka dhexeeya, ama aad isleedahay bulshada xidhiidh gaar ah baa ka dhexeeya oo aad hawshan u samayso? Waxaan doonaya inaan ogaado sababta ka dambeysa in farshaxankaasi deegaanka la xidhiidha iyo asalkii hore ee dhaqankii iyo geeli iyo waxyaabahaas sababta uga badnaaday kuwan kale ee la xidhiidha magaalowga iyo modernity-gan socota.
Waad mahadsantahay Ibraahim su-aasha ay weydiisay. Horta fanku artigu asliyan waa hiddareeb, waa dhaqan reeb, waayo kamaradu xusuus ma qorto. Ninku gabayaagu wuxuu ka gabyaa wax lasoo dhaafay, taariikh lasoo dhaafay uu ka gabyaa, ama nina wuxuu ka gabyaa waqtigii la taagan yahay, nina wuxuu ka gabyaa wax soo socda. Qolayada artigu horta hadalku waa naloogaga fiican yahay, intaas waan idinkaga cudur daaranayaa. Su-aal haddii annaga nalagu weydiiyo hadal ahaan, muuqaal ahaan, waxaynu kaga jecel inaan kaga jawaabno, sawir ahaan baan ka jecel kaga jawaabno. Intaanu adigu qaadanaysaan oo raalli kaga noqonaysaan haddii aan dee aan maadaama su-aasha kale laysoo weydiiyey. Marka haddaan su-aasha Ibraahim u noqdo, Ibraahim wuxuu weydiiyey muxuu fankaaga kaga batay artiga, buu yiri dhaqanka miyiga u badan yahay. Qof waliba dee hobby buu Ilaahay siiyey. Anigu dee deegaankaas waxaan aad artiga ugu xiiseeya aan u sameynaya u saarayaa ummadda ii imanaysa population ku badan ayuu xiisahoogu wuxuu yahay wax ku saabsan deegaanka miyiga. Dee magaalada nin jooga waa casri digital taagan, laakiin deegaanka miyiga dadku In badan uu ka soo jiidasho badan yahay kan magaalada. Iminka haddaan fooqyo badan sawiro oo magaalada ciddii maraysa sawiro, iyo markaan mii halkaas awr fadhiya ama dee hala lisayo sawiro, ti qofka yimaado wuxuu ku oranaya ma doonaya, kaasaan doonaya. Taa darteeda marka uga batay tii magaalada inaan u wareejiyo xaggii miyiga. Indhaha kulle waxay jecel yihiin bini aadamkana wax ka duwan wuxuu arkayo ayaa jira. Qalbiga bini aadamka indhahan wuxuu ku raaxaystaan waa miyiga. Miyiguna dee waqti kasta ma qurux badna, waa xilliga deegaanku dee roob ku jiro. Weliba dadkana way sii kala jecel yihiin artiga dabiiciga loo sawiray iyo kan miyiga. Miyiga waxay kaliba kasii jecel yihiin xilli dee cadceedu ama sii dhacayso, daruurta meel ka muuqato, sidii Xasan Ganeyba heestiisa ku sheegay uu lahaa, sida meel barwaaqa ahee oo buuro dhaadheer webi baalmaraayo. Inta ka idinkaa dhamaystirtona mahadsantihiin.
Waa si fiican. Axmed, intaad hawshan falkinta ama sawir xardhidda aad ku guda jirto, miyay jirtaa wax gaar ah oo cariya waxqabadkaaga kuu fudaydiya? Tusaale ahaan, haddii ay inantu kabadda waxaweeye samaynayso ama ay ahaanta dhiisha culayso, hees hawleed ay u adeegsataa jirta. Adu intaad fanka xardhidda, sawir xardhidda ku guda jirto, miyaa jira waxaad hawl fudaydsi ka dhigato ama aad jeceshahay inaad kaag dhowaadaan, ama bun ama inaad wax dhegeysato ama?
Waa saxo, horta qof walba hobby buu leeyahay, choicena buu leeyahay. Anugu asliya markan waxaan diyaarinayo, horta waxaan wax ku diyaariya meel bilaa buuqa, bilaa rabasha, jawi degan aan ku qaatay, si maskaxdaydii iyo wada socoto iyo burushkii iyo deegaankii wixii aan diyaarinaysay qorshahaygu isugu kay beegmo. Bini aadam baan leeyahay, horta balod ma lihi inta Ilaahay iga gargaaray, laakiin balod kalaa jirta. Inta kale aan leeyahay wax kala maaha. Kow, fanku artiga ee balodeeda koowaad ahba. Ta labaad waxa weeyaan waa ii kubadda. Ta ii saddexaysay, markaan yara caajisadii aan wax diyaarinayo, waa inaan bun soo qaata. Waxyaabaha waxay ka mid tahay hobbigayga aad u jecel yahay. Haddii aan subaxii amir aanan qac kaga siinin, dee waabkayga ma sii duulayba. Anaa dee qofka bini aadamka wuxuu qalbigiisa ka dhaadhiciyo unbuu dee niyadiisana dee ficilkiisana dee ula yimaadaa. Marka hobbigaygu waxa iga saacida waxay ka mid tahay ee fankayga anaa hadda ii yar, anaa haddii aan usii waqti usii geliyo, waxay ka mid tahay buunka aan aad u xiisaynayo. Saacadaha qaar weliba habeenkii ma jeceli, waa subaxii markaan shaqada bilaabay ayaan jecelahay inaan la bilowdaan si aan waqti fiican ugu qaato. Waad mahadsantahay.
Waynu ka simannahay balwadda buncabista, aad baynu ka simannahay. Waxaan kaloo aan ka fikirayaa bilowgii hore Asad oo aad gacan yaro ahayd oo soo gacan qabtay mooyaane, hadda intii ka dambeysay ee uu gaasa baxay hawl waxqabadkaagu iyo wax soo saarkaagu, miyaad weli leedahay yacni hage ama coach kale oo marmarka qaar aad ka talageliso waxqabadkaaga faneed sidaad u qabanayso, amaba aad tusto hadba halkaad hawshaada marinayso?
Way jirtaayo. Marka macalinkayga laga yimaado, cid walbo aan isku shaqanahay isma idhaahdo adigaa macalina, waad isku filanta, isma idhaahdo. Waayo dee aqoonta intaad taqaana maha, in kala qarsoon baa jirta. Qof walbo shaqadayda yaqaano, ha yaraado ha weynaado, waxaan jecelahay shaqada markaan intaanan dhammayn ama kala bar marinayo inaan idhaahdo, intaan sawir ka qaado ciddii marka iigu dhoweyd aan nambarkeedii hayay, aan idhaahdo bal sawirkaas halkaas uu maryahay, bal fikir wax ku dar, wax ku biiri, bal wax su'aalkaas su'aaliga waxaan ku idhahdaa, bal wixii tale tusaale wax igaga dar baan idhahdaa. Isma idhahda keligaa dhammaystir. Qofkii su'aal baa halkaas waxaan ka helayaa dhiirigelin baan ka helayaa. Qaaf wuxuu ku oranayaa, warniyo intaas aad samaysaa baan na samayn karin inay halkan nagaga daa. Deetana waxaan idhahdaa waad mahadsan tahay. Qofka qaar wuxuu ku oranayaa waqti inteen leeg baad ka shaqaynaysaa, aan ku imaado, aan waqti aan dee kula qaato. Deetana waxaan ku idhahdaa dee waa saxe waaye, xilligaas haynoo ahaato. Laakiin asliyan wax aan shaqo qabanayo aan dhammaystirayo ilaa qof aan ka talageliyo keliya go'aan kama qaato. Talada aad baan u jecelaho. Cid walbo anaa haddee shaqadayda aan isku group nahayne aad baan uga talageliya. Wixii tala iyo tusaale siiyana waan qaatayo. Isma idhaahdo waxa weeyaan waa isku filan tahay biniaadamkana, insha Allah Ilaah baa isku filan. Talada aad baan u jecelahay.
Tusaale ahaan, qofka abwaanka ah ee siiba gabyaaga ah ama heesaaga ah, heesaha sameeya, tusaale waxaa Heese curiyayaal fara badan baa waxaynu marmar badan ka maqalnaa iyagoo la weydiinayo heesta ay sameeyeen inay jirto sheeko ay dabada ku hayso oo ay ku fadhido. Dabeedna qaarkood yidhaahdaan sheekadaas waxay igu dhalatay tusaale ahaan inan baan arkay qurux badan, dabeedna markaa kabacdi baan ereyadaasaa u sameeyey. Marka laga yimaado adiga waxqabadkaaga fanfalkineed ee aad u samayso waajib gudasho aad u samayso, ama ha ahaato boor aad cid u samaynayso ama gidaar aad cid wax ugu qorayso, marka kuwa laga yimaado kuwa kale adigoo aad si iskaa aad isugu dirtay aad u samayso, sidee fikraddu marka hore kugu dhalataa, kugu timaadaa? Ma adigoo waxa weeye daawanaya dabeecadda iyo quruxda? Ma sawir aad meel ka aragtay baad tiraahdaa Ilahay sawirkaasaa u qalmay inaad samayso? Ma waad baxdaayo miyigaad tagtaa oo dhaqanka iyo waxaa markaad aragto ee aad u caano doonato halkaas baad sawirro maskaxdaada kaaga hadhay ayaad tirahdaa Ilahay kuwaasi xusuus reeb bay u baahan yihiin oo dabeedna markaasaad xaradhaa? Sidee fikradda inta dambe ee wax samayntu ay kugu timaada ama ay kugu soo dhacda, mise waaba lagu waxyoodaa?
Xilligii waxay igu dhammaataas waxay xagga diinta ahayd yaana su-aasha ya su-aasha lasu dhex raacayna jawaabteedii fanka iyo fankana laba kala yihiin. Marka bini aadamku waxa weeyaan waa horta qof sibuu fikirku ku helaa. Anigu dhex socodka bulshadan ku helaa iyo cidda ila gruubka ah. Intaba markaan caajiso ma israahdaa bal cid asxaabtaada oo wax samaynaysa bal xaggooga tago, booq tago, meheradahooga soo yaro booq booqo, isha soo yaro mari. Dabeetna markaan arko wixii ay sameynayeen kadib halkan waxaan ka helaa fikir ah wani muuqaalkaas sawirkaas sidaasuu ku qurux badnaa jawiga laga dhigo. Waxna waxaan ka yara baaraa dhaqankii hore ee Soomaalida dib ku noqdaa. In badan waxaan ka fikiraa intaanan diyaarin ka hor inaan fikirkii halka aan ku sawiri lahaa inaan helo, kadib baan go'aan ka qaataa oo fikirkayga sawirka halkaas uu ka bilaabmaya. Laakiin intaan soo qaaday burshii qalin toona iskama rinjeeyo ilaa waxay shaygu markuu aniga aan i qanciyo aan idhaahdo shaygaasu allaylahay ummaddana dee waxaa helaysa cid soo jiidato waad helaysaa un baan fikirkaygu qaataa, sida aan jeclaan u diyaarsadaa. Markaan dhammaystirna dee ummaddan ka talageliyaa, wixii dhaliilna dee waan ka saxaa, wixii laygu ansixina dee halkan baan kaga gudbaayo. Sidaasuu fankayga artiska qayb kaga noqdaa. Waad mahadsantay.
Si fiican Axmed, intii aad kusoo guda jirtay hawshan sawir xardhidda iyo aartiga si guud aad ugu soo dhex jirtay, ma noo sheegi kartaa caqabadihii ugu waaweyn aad ka xasuusato ee kusoo wajahay ee aad la soo kulantay?
Way jirtaayo, kolley farsamo yaqaan baa la yahay. Farsamo yaqaankan waxaa waa marxalad badan buu soo maraya. Horta qofka aanan khaldamin waa Ilaahay subxaana watacaala. Basharku khaladkiisu iska badan yahay, mar lagaa khaldanya, mar lagugu khaldamay inta way jiraysaa, mar aad ku inta khaldamaysaba. Ta iigu darnayd ee ay isoo martay waxay ahayd anigoo dee qof bini aadana dee ama meel ka shaqeynaya dee shaqa contract intaan la saxiixday waan kuura shaqadaasu sidaasaa lagaaga doonayaa, sidaa u qabo. Ee tani waaya baan ku uri, sidaa ma tahay? Haa. Sax ma ku tahay? Haa. Bal ku noqo xafiiskaagiyo shaqadaasi bal inay sidaas ku eg tahay inaga soo hubi, waayo shaqada markaan waan kaaga aqoon badan waan ku uri, wax badan waan yar baan u ahaa, waxaa dhici karta intaan laguu soo diray inay wax kuwaas qarsoon yihiin, inaga soo hubi. Wuu iga tegay dee xafiiskii ku noqday, jawaab igu soo celiyo, inta aan kuu sheegin bu wax kale ma jiraan buu yiri. Ma hubta? Ahaa. Waaye, waan qabtay shaqadii. Alla shaqada markaan qabtana dhameeyey baan ciddii lahayd igala wareegtay ayaa laygu yiri intaa maani intii kale lagaa doonaya. Marxaladii way igu adkaatay. Ninkiina su-aashii marka hore aan ku celinay jawaabtii muxuu igaga dhigay? Waa intaan buu lahaa. Deetana ninkiina meeshii wuu isaga tegey, safar baabuu galay, dhaqaalahayga meeshuu ku xayiran yahay, intii aan haystana qarashkan ku qarash galay waan geliyey. Ninkiina wuxuu taagan yahay dee ninkii anama joogay shaqada anaa iska lahay dee ama qabo dee ama isaga tag. Waxay noqotay kubadda bay noqotay, waxaad arkaysa ka tegi kari maysid. Marka waxaan xusuustay yacnaa waxaan leeyahay rag waxaan laga helayn wax ka soo jiida mooyaane wax walba ka filo. Danta waxay igu kaliftay wixii aan ka baqanay inaan Qabto shaqadii si waxaygii dee aan u badbaadsado. Dee dantiiba marka waxay noqotay shaqadii waqtigii waqti ilaa iminkaan xusuustay ka mid tahay. Shaqadii dib baan ugu noqday, wixii intii aan marka hore aan ka shakinayay baan dib u qabtay. Kadib waxayga laii fasaxo, laii sii daaya, weliba anigoo dhibsanaya. Saan kuri weliba sida inaad sheegin waa laga qurux badnaaye, xitaa wax ii dhaqdhaqaajiyo, wax inuu ii biiri waa laygu adkeeyey. Waxaa layidhi ma jirtaa layidhi. Marka go'aankaas wuu dhacay, meel baanu ka soo baxay, meel lagu noqdana ma jirto, ama isku qab dee ama halkaa kaga tag. Dee ceeb baan ku wax go'aan intaa ka hore intaa ka badan baa laga sabraaye. Sidaan faraha kaga qaaday, hawshana qabtay, waxayga sidaan kaga helay. Dee alxamdulilah, dee tii lamadan baan helay un jawaabteydii kale un, ina maca alcusri yusr. Taas culays bay igu noqoto, tu aanan qaban baan cidla ka helay, wixiina laysii. Dee sidaan ku ilaabay. Marka caqabadu waxay wax kugu cusub iyo wax imanka iman doono, dee waxna wax soo dhaafay maantana keligii uma qoobniyo, dee cid walba bini aadam ku dhacaysa. Waxaynu waxna badan goobjoog baan usoo ahaa, dee waxna intaan nool nahay goobjoog u noqon doona haddii Ilaahay qadaro. Dee wixii Ilaahay ku qorna dee laga tegi maayo. Waxaan waa hawsha fanka artigna isku caqabada badan yahay. Marka waxaan waa intii iga soo dhibka badnayd taasuma xasuustaa, laakiin inta kaleeta alxamdulilah.
Stadiumkaaga ku yaala halkan suuqa, labada weliba ka aad kaad xafiiska aad ku shaqaysa mooyaane ka kale badanaa aad firdadahuguma furno, oo waxa weeye board weynna ma leh. Wuxuu isaga eegayahay qofka ag marayaa kumaba baraarugayeen meeshani ay Nimco gudaheeda taallo, aada uguma baraarugayo. Sidee baad is leedahay dadka mujtamaca reer Hargeysa iyo siiba suuqa iyo halka aad degan tahay marka ay arkaan, ay gudaha soo galaan, ay arkaan sawiraantan faraha badan ee aad fanfalkisay ee quruxda badan leh ee jaadbajaadka ah, sidee bay uga falceliyaan, siiba dadka iyagoo aan ku baraarugsanayn ama aan u garanayn hawshan fan ahaan, ee laga yaabo inay ama khalad fahansan yihiin ama si kaleba u arkaan? Sideyba badanaa uga falceliyaan, si positive ah mise si kale oo taban?
Kulle artigu iska hula badan yahay. In waxaa ereysaa ku soo dhaweysay in dee intaba ku dhalisho bini aadam baa tahay, waxaan waa inta badan diyaar u noqotaa. Fikirkana qaadan maysid, positiveka negativekana qaadan maysid, dhexdhexaadkana ku socotaa, noqotaa qof mutawasit noqotaa, cid walbana dee wejigeeda kula dhaqmaysa. Iminka qaybta workshopkan ku shaqaynaya, qaybta xafiisku way kala duwan yihiin. Qofka markuu xafiiska yimaado waxaa la odhanayaa wixii meeshan dee artiga looga bartay maba yaalle, xaggee wax yaallaan? Dee qofka intaan gacanta soo qaato baan ku rahday halkan bay yaallaan. Su-aal bay qofku weydiiyo, halkan maxaad u geen weyda qofka oranaya. Intan waxaan ku idhahdaa inta badan waxaa nagu farabato, waan ku idhahdaa qaybtan kamaradda. Adigoo maqan qof soo gelaya, sawir buu ka qaadanaya, mid kalea soo gelaya, sawir buu ku qaadanaya. Deetan hadhow waxaagii maxay noqdeen? Hal bacaad lagu lis. Marka sidaa darteed marka waxaan uga dhigay inaan halkaas aan aniga meesha jooga waxayga halkaas safety ugu noqdaan, cidda soo gashan haddii aanan markay arkaan unu yidhaahdaan niyo halkaa maxaad u geyn dee sidaas marka jawaabteeda uga dhigaa waxayga dee si aana safety ugu noqdaan, iyagana wax qabxi uga baahnaane aan halkaa ugu soo adeego ayaa inta badan halkaa ugu kaydiyaa. Teeda kale waxaa jirta dee xilli waxaa jirta bandhig la qabanayo, bandhigyada la qabanayo baan inta badan isku dayaa inaan geeyo xilligu bandhigu jiro oo aartigu macnaha dee weliba laygu yidhaahdo bandhigaasaa jire la soce kasoo qayb gal ayaan geystaa, si aad dee indhihii bini aadamkana dee wax ku cusub u noqdaan, si hadhow ii noqon war la qabaa xiise male, si aan la ii dhihin shaygu marka indhaha ka farabato waa laga qurux badan yahay. Laakiin kaydka anu waan kaydin laftikaygu dan baa igu jirta, waayo wixii markaa meeshaan ku kaydaan dhigo wax ka badan inaan sii diyaariyo nafta i siinaysa. Laakiin markii halkaa ii wada saaran yihiin inta badan waan ka caajisaya. Hadda dee kale kan qabto dhamaystiro waan kaydiyaa, waan qabto waan kaydiyaa, sidii hawshaydii igu noqoto mid ii socon karta. Qofkii soo codsadana yidhaahda maxaa fano aan aarta haysaane aan studio mahayna qaybta workshop ku geeyan yidhaahdo halkaasuu bandhigii igu yaallaa, dee wixii shaqa halkaa ugu kaale qofka ku yidhaahdaa. Inta badan dee magaca iminka hirgala shaqaynaya. Awal dee berigaa magacan la dagaalami jirna soo magac u shaqeeyo, dee maadaama alxamdulilah maanta dee magacaygu aan isleeyahay dee magaca hakuu shaqeeyo, dadku waxay igu yimaadeen waa magaca un, aqoon badan dadkan aan dheerahay ma jirto oo inta Ilaahay igu saqira un. Aad baad u mahadsan tahay Ibrahim.
Een, Adaa mudan, Axmed. Su-aalaheena wax yar baa inooga hadhay, deedna waxaan waxaweeye microphoneka u gudbin doonaa audienciga. Intaa ka horeysa, laba weydiinood baan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo. Weydiinta koowaad waxay tahay, waxaad aada ii sheegtay inay kusoo booqdaan oo ay aada kusoo booqdaan qurba joogto. Marka laga hadlayo xagga iibka farshax sawir gacmeedyada aad falkiso ee aad qurxiso, cidda ugu badan ee iibsata aad ii sheegtay ee malaha laga yaabo inay xiise gaara u hayaan waa qurba joogta. Waxaan mar arkay sawir meesha kuu suran oo aad igu tidhi ilaa dhowr nooc oo dhowr siyaabood ah baan u kala waxa weeye aan u kala sameeyey. Siiba sawir inan fadhida oo ceesaan ama waxar sidata oo geed waxa weeye dacar ahi dhinaca yaallo, dhinaceeda waxa weeye kasoo muuqdo. Kaasoo kale marka lagaa iibsado, qof qurba jooga iibsado, haddana dib baad u samaysaa isaga oo aad wax yar ka bedeshay. Sawiraanta noocaas ahi saameyn nooc ma ay adiga kugu leeyihiin shakhsiyan?
Horta waxaanay saameyn iigu leeyihiin, horta inta badan bulshadeennu artigu waa la kala jecel yahay. Halku aanu taagannahay iyo qolooyinka noo yimaadaane bulshadu haynta horta lagu xisaabtamaa, artigna waa lagu kala fiican yahay. Qolooyinka inta badan noo yimaada waa qolooyinka cadaanka ee wadanka ajaaniibta ku ah ayaa inoo yimaada, weliba iyagoo doonaya artiga deegaanka ka jira. Weliba ma doonayaan kooga iyaga, xitaa kan dhaqanka adiga kuu ah ee miyiga ayay aada u jecel yihiin. Deetana kaasaan xooga xooga saaraa. Waxaa markuu kiiba la iibsado wuxuu ku oranaya kiima doonaya, qof buu arkaya asxaabtiisa, wuxuu ku oranaya kaasoo kalean doonaya. Waxaad ku qasban tahay inaad kii wax ka bedesho aad dib u samayso. Soomaalida hadaan ganacsiga naqaano, maxaynu ku dadaalnaa maanta? Iliga kursigaas cad waxaa Chinese baa ku jira, dee cid walba wada keenaysa. Marka annagana waxaanu artiga ka naga noqday kaa qofka xiisaynaya, wixii kaa soconay baad ku dadaalaysaa. Ummaddu dee isku wada dooq maan, qof walba dooq bilaahay siiyey. Marka sawirkaas wuxuun dooqa gaar ii siiyey, qofka arkaa jeclaanayay, yacni attentionkiisa, soo jiidashadiisa, fanka gaaru isaga macnaha la gaarka yahay ayaaba mudnaanta ku siinaysa, ku oranaysa niyo haba ka caajisane 90-ka wax ka bedel, wax kusoo kordhi, ilaa ummaddiis weydiisa ku oranaysa kamalaa gacan mu ahayna, dee waa lagu soo dhejiyey meesha. Marka taasaa dabeecadda keenaysa iyo bulshadu qaabkii shayga u xiisaynayso, dee inaan ku celinta badan taasaa keenaysa shaygaasoo aan aad ugu celcelinayo sawirka iibsigiisa igu fara badnaa.
Si fiican, Axmed. Waxaa laga yaabaa in ay ku jiraan dadka caawina dhegeysanaya ee noo yimi dad adiga ku garanaya oo waxa weeye arkay, maadaama sheekadiina in badan oo ka mid ah su-aalaheeda qaar ka mid ah ay ku salaysnaayeen waayo aragnimadaan u lahaa inaan studiogaaga tegey oo wax ka mid ah waxqabadkaagii soo arkay. Waxaa laga yaabaa iyagu dad kale oo meelo kale waxqabadkaaga si ama si kale ugu arkay oo xiiseynaya caawa khibraddan iyo aad la wadaagaysay waayo aragnimadan oo aadna u jecel inay sawiraan xardhaan baa laga yaabaa inay audience ay qayb ka yihiin. Dadkaas oo laga yaabaa inaanay welina hawshan iyagu gacan burushkii iyo gacantii aanay weli isla helin. Dadkaa maxay tahay taladaad caawa siinayso?
Taladan wahay waxa weeye, horta qof bini aadana ma jiro waxba adag adduunyada ma jiro. Ninka hawada diyaaradda mariyey dee ku celin badan buu sameeyey. Aartiguna waa inta adiga waqtigii shay walba inta waqti aad geliso unbaad miraheeda gurataa. Dadaalka adiga niyadaada ku jirta iyo si aad waqti uga faa'iidaysto unbay ku xidhantay. Intan aqaana laga yaaba inaad fara dhaafiso. Dadka qaar ba Ilaahay mawhibad siiyey, u baahan keliyuun albaabka loo furo un, dariiqadu mariyo un la tuso un. Macalinka xaggiisana asliin waxay ka yimaadaan 30%, 70-ka ardayga iskale. Practicalkaa faraha badan leh, qofku wax un kugu kordha mooyaane waxba kama naaqusmayo. In badanna ardaygu inaanu shaygu ka niijabin. Annaga laftigaygu niijabka waxay biniaadam qof dad waxay dadka horta biniaadamka Ilaahay abuuray kala dabeecad buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa dhiigga biniaadamku saddex qayb u qaybsamo. Qaybaha ugu waaweyn eeda iyo biida iyo ooda ayaa dadku waxaa lagu xantaa baa la yidhahdaa qolada biida la yidhaahdo inay farshaxanku aada ugu fiican yihiin. Maadaama aanu dhiiggaygu B yahay, haddana waxaan tijaabiyey aan sii arkay B maahine O iyo A ga fiican baan arkay. Marka taadu lama maciinsadee, ardaygu waa intuu isugu dadaalun bay ku xidhantay.
Talada aan siinayo koowaad waxa weeyaan, war shaygan hadduu xitaa kaa hor yimaado, ha ka caajisin. Halkaa intaad iska dhigto, isaga tag, ka soo yaro meermeer, ku soo noqo. Khibraddii aad ku waday wax ka badan baad halkaa ka helaysaa. Inaad dib shaygaad u muraajaceyso, khaladaadkaad ka arkaysa. Inta badanna ardaygu shaygu markuu qofku maskaxdiisu sidaa tahay u foorax u shaqaynayo iyo markaas sidaa tahay way kala yar duwanta. Qofku qaladkiisa wuxuu saxaa markuu soo jeed yahay. Waa intaynu maskaxda hoos u foorarto, khaladkaaga ma arki karaysid, laakiin shayga markaad halkaas soo dhejisaad aragto, halkaas iga dhaqaaqdo, khalad badan baa kuu muuqanaya aadan arkayn intaad fadhiday. Marka waxaan kusoo koobi lahaa, iyadoo warkacna haddee kusii dheeraaday, inaadan kaba caajisin. Taraygaaga faraha badan leh wuxuu marleyba kugu sii dhaweynayaa inaad wixii aad ku haminaysay inaad albaabkeeda isku sii dhawaato, sii garaacdo. Waad mahadsantiin.
Axmed, adiga mudan, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan su-aalo wixii ay qabaan waxa weeye mujtamaca faraha badan ina dhegeysanaya ayaan iyagana siin doonaa. Marka iyaga xaggoodan mikrofoonka usoo duwaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay, Axmed, sida fiicanaad noogu warantay caawa. Dee in badan baan arki jiray 4x4 oo meelaha ku qoran, laakiin caawa aad baan ugu farxsanaan wejigii iyo isla helay magacii. Waxaa jirta intaan la bilaabin boorarkan cusub ee sida casriga loo daabaco, badanka waxaad ahayd dadka ka qayb qaatay inay ku sawiraan meheradaha ama xaysiisyada. Isbeddelkaa yimid saameyn intee leeg buu idinku keenay, weliba markuu uu cusbaa in xaysiisyada loo isticmaalo boorarkan la daabaco, maadaama dee dadkeenu aad ugu xidhnayn amba lacag badan gelin artka marka noqoto, indiguna haddaad u baahantihiin waxaad ka soo saartaan nolol maalmeedkiini? Marka saameyn intee leeg buu idinku keentay iyo sideed markaa ula qabsateen?
Bismillah, walaalkay, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaas inta badan waa la weydiiyaa. In Allaha yarzuq man yashaa biqayri xisaab. Qof walba wuxuu ku oranayaa, warniyo inteen leeg bay saameynta ku samaysay? Horta marna saameyn way leedahay. Wax kastoo soo kordho cusub saameynteeda wadata. Xaqaaqi meesha taagan lama dafiro, is adkayntuna ma fiicna. Marka berigii hore horta waxaa weeyaan waa xoogoo yara khalkhal bay nagu yara sameeyeen. Maadaama wixii badankaba dee digitalka loo guuray, khalkhalkaas uu nagu yimid, way jirtay, laakiin wax walba la qabsi bay leeyihiin. Horta xaggii digitalka markay u kaceen wixii ka dambeysay, dee adigu intaan salka dhigaysa baasha ku xidhnayde, la jaanqaad waxaanu samaynay ah qaabka wax wadin wax la wadi karno. Aqoontii xagga aan u samayn jiray berigan gacanta ka isticmaali jirnay inay computerizeka nagula wareegto, qayb baan kala noqonay. Artigii laftirkiisiba laba qayb sii noqon, sii bedelay. Qolooyinka qaar marka loo shaqaynaya ayaa jirta ayaan daabicistaaba shaqo ku lahayn oo lagu oranaya birta iyo rinjiga noogu qor, aan stickerkaba laga qorin. Alxamdulilah, shalay iyo maanta waqti badan baa u dhexeeyey. Farqiga culus, culayska badan way jiraa, wuuna saaran yahay, way jirtaa, laakiin alxamdulilah maanta ka jaanis fiicannahay. Shakhsiyan markaan iska eego, ka jaanis fiicanahay kana waxtar badanahay, alxamdulilah. Su-aashaadana aad baad ugu mahadsan tahay.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhaahdaa Skari Cismaan, Xamar baan ka imid. Buug aan qoro boojin la yirahdaan kusoo bandhigaya magaalada Hargeysaan u jooga habeen dambe. Marka laftirkayga fanfalkis ah, marka ereygaasaan caawa bartay. Su-aashaydu waxay tahay, waxaad tiri sawir haddaad sawirto oo dad ay iibsadaan ay ka helaan, in asagoo kale waxaa laga yaabaa inta dad kala dalbadaan aad usoo maaragta u samayso. Mis leedahay taas in xoogaa ay haddii aad hal xaba inta sawirto aad tiraahdoo kale, ma rabo inaan asagoo kale sameeyo, in qiimo u yeelay sawiradaada? Sababtoo ah adduunka wax sawirada qiimaha u yeela waa in hal xaba keliya ay taho. Hadda sawirka Mona Lisa la yiraahdo kale oo Paris, France yaaloo kale, ma jiro shan xabo asoo kale ah, waa halkaas xabo. Waxaa qiimaha u yeelana waa inuu hal xabo yaho waa hore la sawiray. Marka ma ka fakertay in si magacaagana loo barto, farshaxankaagana loo soo raadsado, sawirkaas sawirto inaadan ku celin oo tiraahdo kaas waa kaasaa, mid kale dalbadoo kale? Waa mahadsantahay.
Walaalkay, aad baad mahadsantahay. Maadaama Muqdisho ka timid, laftayga kaama fogeeyo, dee Hiiraan baan iska ahay. Buuggaaga kasoo qaybgalkaaga aad buu u fiican yahay. Su-aasha ay weydiisana aad baad ugu mahadsan tahay. Waan isweydiiyey su-aashaas laftayda, laakiin waxaan dhaafi karayn Waaqicigan taagannahay adduunyadu, qofku markuu sawir sameeyo waxaa loo isticmaalaa copy baa jira, printing baa la samaystaa, waa la daco, malaayiin baa laga sameeyaa. Malaayiinka la sameeyey qofkaas waxaa laga yaabaa copyga uu sameeyey inuu dee qiimo 30% siiyo, laakiin originalka aadan goyn karayn. Laakiin shaqsigii bini aadamka wuxuu ka oranayaa sawirka aad annaga danteena waxay ku jirta, warna maxaa maanta dana baa su-aashii markaan taagantay. Qiimayntaydii iyo waqtigaan taaganahay iyo waaqicaan taaganahay unbaan isku yara miisaamaya. Marka taa la eego waa sax, waa su-aal aad laisu weydiinayo, laakiin waxaa danta tiri maxaa dana, taasaa marka nagu kalifaysa inaan shaygii aan soo celcelino si aan annagana wax nuga helno, waqtigeygana haddii aan uga faa'iidaysano. Aad baad mahadsanta.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Su-aasheeda waxay tahay, waxa dadku waa laba noocsoodaba. Dadka qaar waxa weeyaan dad creative oo maaragtay markay wax abuurayaan waa la tilmaamaa bis waxaa sameey baa lagu dhahdaa, kadib iyaga ownkooda u sameeya. Dadka qaarna waxaa jira marka wax loo sheego waxay u baahan yihiin inay wax kala arkaan si ay wixii maaragtay u sameeyaan. So labada dad noocee tahay adig ahaan? Waxaa dadka markay wax kala arkaan wax abuuri kara, mise dadka waxaa tahay iskood maaragtay wax u sameyn kara? Talabaad waxay tahay, markaad kusoo biiraysay farshaxanka, horta gadaal baan kasoo galay, waxyaaba badan kaama ogi, laakiin markaad farshaxanka kusoo biiraysay goalkii aad samaysatay ma isagii waad ku socotaa, mise fikirkaaga waxyaaba badan baa iska bedelayo, waaqicii baa ku bedelay? Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya. Aad baa mahadsantiin.
Inta haddii aad la socon kolley waxa weeyaan waa intay ku dhaafteen dhib male. Waxa weeyaan waa war la qabaa xiise male. Waxa weeyaan waa farshaxan 4x4. Waxa weeyaan waa kolley waa yoolka. Horta qof walba yool buu leeyahay. Yoolkayga koowaad horta fanka art wuxuu ahaa artigaas. Alxamdulilah, maanta waxaan waa ka guulgaaro. Waxaan waa halkii aan taaganay, goalkii aan doonayo, waqtigii aan geliyey waan ka faa'iidaystay, waqtigii cidlayga kama bixin. Waxaad tiri su-aal baad weydiiso, waxaa tahay dad hal abuur miyaa tahay mase markaad wax aragto wax abuurta? Horta Allah wax abuuran, wax ma abuurno. Marka su-aashaas haddaan kusoo noqdo, hadalka sidii loo dhigacnahan buu noqdaa. Marka waxa weeyaan anigu xilliga aan wax xiiseeyo, markaan indhahayga wax qabtaan bay hal halkaas fikirka ka helaa. Artigana waa saddex qaybood. Waxaana qofka maskaxdiisu wuxuu ka arkuu sawira. Weliba fikirku wuxuu sii qurux badan yahay qofku intuu fikirka maskaxda ku hayo in uu diyaaro intaanan ilaabin. Waxna wax waa lifena hor taagan. War shayga marka lagu yidhahdo shaygaasaan u baahanahay ii sawir, wax lagu hor keenay marka hadda uma baahnid, aduu dooqa ma lihid, qof baa dooqi iskale. Wixii waaqicii ku hor taagan baad sawiraysa. Waxna waxa weeyaan wax adiga maskixiyan aad u abuurayso. Anigu intaba laba baan ka soo koobsadaa un. Hal abuur wax iga soo dega ma lihi, laakiin bulshada dhexdeedu qaabkan wax ugu arko bay aqoontaydu iyo fikirkaygu halkaasun baan ka helaa. Iyo waxaan arko oo dareenkayga soo jiita ama fikirkaas wax ka bedelaa. Horna oo soo sheegay dad mahadsan haddii aad maqlaysay. Marka halkan soo galo aan fikir ka arko, fikirkaas wax ka bedelaa israado ni halkaas wax ugu qurux badnaayeen. Sidaasay ana hadday wixii macquula aan ila muuqato wax u diyaariyaa. Aad baad u mahadsan tahay su-aasha dad weydiisay, waan kaaga mahad celinaya.
Asalaamu calaykum Axmed. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa fankeena oo Ilaahay sokadii inoogu magaranaysaa manaystay bandhiga caawa, oo aniguba laftigaygu muddo kolley ku dhawaad 20 sano ah inbaan 4x4 arkayay. Waxaanan ahay kolleyba dee dhalinyartii ka dib jirtay magaranaysaa artiska galaaska dhexdiisa laga fadhiyi waayey sida wax usoo sawirayo macallimiintu ku qabsan jireen, haddana faraha ka qaaday. Qiso yar baa xasuustaa. Standard 5 markaan ahaa ayaa anoo wax soo sawiray macallinkii arkay, macallin Soomaaliga noo dhigi jiray. Markaasuu intuu dhirbaaxa ku dhuftay miiska buu yidhi, "Ama 4x4 baa ismoodaysa?" Haddana wuxuu ku soo ceshaday inuu igu dhiirigeliyay inaan sii wato, oo ay ahayd xilligaa weliba xilliyadii ay dhalinyartiina berigaa waday ay actually lacag fara badan ka samayn jireen. Wuxuuna igu lahaa, "War haddaad sii wado abubidaar baad ka samayn doontaa, iskuulka waas kaga bixi."
Marka aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan maanta aan kasoo qayb galo bandhigan. Su-aasha keliyaan qabayna waxay ahayd uun dee wejigaaga iyo magacaaga, si hore loo sheegayba magacaaga kolley weynaa. Dhalinyarta halkan badankooda fadhidaa ma garanayaan, ma filaya inay garanayaan Maxamuud Cali. Waxaa ku oli jiray boodhar waaweyn oo early 2000skii, magaranaysaa, la dhigay oo ka samaysnaa maxaa la dhahaa bahalkii toolka, oo aad u qurux badnaa. Intaan maalin kasta halkaa kasoo bilaaban ku wareegi jiray Maxamed Cali saan u akhriyayo. Sawir keliya tana ma ahayn, runtii fariimo muhiima bay xambaarsanaayeen. Waxaana filaya inaad ka mid ahayd ciidankii berigaas oo 4x4 meel kasta uu ku qornaa. Marka waxaan jeclaan lahaa yar qisa nooga yar taabato qaybtaas xilligaad Maxamuud Cali iyo magacaaga laftigiisa saad ku dooratay. Haddaan hore lagu weydiin, aniga laftigayga waan soo habsaamay.
Halkay Sakariya, aad baad u mahadsan tahay. Horta waagaas, Allah u naxariistay, waxaa maayarkii magaalada ahaa, haddaanan khaldanayn, Cawl Cilmi Cabdalla. Tartan baa naloo qabtay, aartiguu ahaa. Deetana waxaa la yidhi cid walba wax sawiri karta ha loo yeero. Dowladda hoosaa tiri barnaamijkaa qaadatay, iskuulka Maxamuud Axmed Cali ayaa loo doonayaa farshaxa in lagu sameeyo, deetana ha loo diro. Deetana dee annagu markaa berigaa group baanu ahayn. Groupka iyagii ninba dee qayb buu ku fiicnaa. Deetana qof walba horta intii meesha joogtay asxaabta ahayd, Allah u naxariista isagana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynaha Somaliland, ayaa sawirkiisa ku jiray meesha. Sawirkaasna wuxuu dheganaan jiray saldhigga dhexe khayriyada, halka imanka ay isku iskari zerogu yahay, halkaasuu sawirka ku olo jarka imanka ay tahay ii dahabta ku taallo, halkaasuu dheganaan jiray. Sawirkaasna wuxuu ahaa 2001dii waa xilligan sawiray. Digital iyo Britain toona ma jirna, gacanteedaan ku sawiray ina Cigaal. Deetana waxaa la yidhi nin cid waxaa loo baahan sawirkaa samayn karayso. Waa la is wada eegay, nin walba isaga leexday. Deetana waxaa la yidhi idinkaa gruubka iyagaa soo qaatay, gruubkaygana waa loo baneeyey. Waxaa la yidhi dee adiga dee lagu xil saaray. Deetana sidaan sawiradii ku samaynay, kaa number one ka ahna waxaa lagu dhejiyey halkaa khayriyada horteeda, kuwii kalena number two ga ahana dee iskuulkaasaa sidaa loogu wareejiyey. Dee tartan wuxuu ahaa iska gacan furan, cid walba waxay samayn karayso ay ku soo bandhigto ayuu ahaa. Sanadkaasna wuxuu ahaa 2001dii buu ahaa, haddaanan khaldanayn, bashar baynu nahay, ilaabi karnaa. Sidaas horta ma ahaa. Magacaan aan usoo noqday aad tiri 4x4 muxuu ku baxay? Horta magaca 4x4 wuxuu ku baxay, waxaanu ahayn anigiyo macalinkayga iyana kale aan saaxiib nahay. Magacaas wuxuuna ku baxay berigaa dee aartiga marka la yidhahdo group lagu wada shaqaynayo. Intana waxaa la yidhi inama noqonaysaa, la yidhi hebelow magacaaga ku qor, anna magacayga ku qor, magacaaga ku qoro, noqon maysee. Dadka intaba markaan idhahdo magacaas waan kuu sharaxaya, waxaan ku idhahdaa sug, waan qaylaynahay ummad qaysha marka lagu mayaan kuna u fikrinay sug. Deetana waxaan ku idhaha qarash badan baa kaaga bixi doona, maad joogi dee caawa marka cid baad ka heshay. Deetana waxaan ku iri magacii tan macallinkii wuxuu yidhi waniyo magac naga dhexey aanu samaysana gruuba. Deetana magacii waxaa la yidhi magac ka kooban afar xaraf, artiga soo ART ma ahaa esta afar la mid ha lasoo bandhigo, nin walba fikirkiisa ha shiilo, maskaxdiisa ha shiilo, afar la mid ah afarta ha keeno. Deetana nin qof walba warqadii qalin buu qaato, magac buu diyaariyey. Marka macallimiinta qaar ka mida ayaa dee iskuul barefad dhigan jiray. Deetana waxaa la yidhi wax ma idiin sheegnaa. Marka cashirkii ayaa waxaa soo galay ereyga markuu macallinka sharaxayay ereyga ah 4x4. Ereyga marka macallinka maskaxdiisa kusoo dhegtay tini wuu noo keenay, magacii baa la qoray, qalin ahaan baa loo qoray. Intan wuxuu yidhi anu magacaas markii magaca maxaa haysta soo dhib, qof walbuu soo bandhigay. Ilaa 15 magac baan qoray, way noqon weyde. Deetana kii kalena dhowr magac buu qoray, wuu noqon weyde. Deetana macallinkii baa yidhi kan ka warrama. Waa sax baan iri. Muxuu ka kooban yahay? Afar xaraf, 4BY4. Afkana ku fudud, bulshadana u fudud, afartii xarafna kusoo koobtay. Sida marka magacii loogu waqlalay, halkaasoo go-aankiina ku gaarnay, magaciina lagu mideeyey.
Kadib waxaa dhacay macalinkaygii dib buu isaga noqday. Iminka Garow buu joogaa. Ninkan saaxiibkan isna uu dhoofo, dee Kanadu galay. Magacii markaa isugu soo haray anigii magaciis mudan. Magacii marka wuxuu noqday si aan dee bulshadiina magacii u gaarsiiyo. Dee bulsha waxay wax ku noqota, wax ku aragta, waxay indha arkaan baa hee ilkana gooyaan. Magacii inaan advertisement u sameeyo, ciyaal yar kubadda ciyaaraya inaan garmaacad usoo buufiyo, magacii ugu wada qoro, meel kastay ka ciyaarayaan u buufiyo, ku dhiirigeliyo. Deetana advertisement badan baan sameeyey, xayeysiin badan baan u sameeyey. Magacii sidii uu magaalada ku hirgalay. Shaqo alla beriga shaqadan qabtana dee sidii digitalkan u sawirayay, ani waxba ka hakranayn. Deetana waxaa marka israacay war sawirkan iyo magacani, yacni shaqada la qabtay iyo qofkaasi sideen isugu helnaa. Iminka aad waxaa tiri 20 sano kahor baa tiri magacayga muuqayga, dee mana magacayga iga weyn, laakiin muuqayga waxaa laga yaabaa inuu iska yar yahay dadka aan badan is arag. Qaar baa markan kubadda xitaa wada ciyaaran igu yidhahdo, nin magac la sheeg sheegi jir ma adiga ah? Saan ku yidhahdo waa haa. So qaar wuxuu ku oranay nin waxaan moodi jiray nin feerweyn baan moodi jiray, aad u feerweyn baan moodi jiray. 4x4 ah. Yeah. Marka hadda kahor marka qiso waxaa dhacday Jaamacadda Hargeysa iyadoo la dhiganayo ayaa markaa ardaydii macallinkii casharkaa sharaxaya nin caddaan ahaa. Casharadii uu sharaxayay macallinka ayaa waxaa ka mid noqotay art baa soo galay. Deetana ninkii artiga wuxuu yiri, macallinkii sharaxayay casharkaa bixinayay facultyga wuxuu yiri, ninkan gaalka idinkagama sheekeyn karaye, nin reer Somaliland buu yiri oo artistin la yaqaano caana, magaciisa ii sheega. Markaasuu ninkii wuxuu yiri, ardaydii waxay tiri 4x4. Marka mid baa ag fadhiyay wuxuu yiri, wixii fiican baa igaa jecel buu yiri, kan annagaas ku rebardinaa buu yiri. Ma fahantay? Marka sidaasoo magaca ku baxay oo kuna caan baxay. Dee dadaalka iyo waqtigaasna waan geliyey, sidaasoo marka magacaas uu ku hirgalay. Waad mahadsan tahay.
Axmed, runtii aad baad mahadsan tahay. Magacaagu wuu u qalmaa hawshaada, uuna ka wen yahay runtii. Hawl wacan oo iyo waxqabad badan oo wacanna waad leedahay. Waan rajayn doonaa intiina doonaysa Axmed inay stuudiogiisa ku booqato iyo goobtiisa shaqo, si maadaama aan caawa halkan oo wax ka mid ah wax soo saarkiisii si aad u daawataan, aad fursad uga heshaan inaad halkaa ugu daawataan. Waan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Axmed, waan kaaga mahad celinaya aqbalaadda barnaamijkan Shaah iyo Shaxan. Laftarkayga intiina aanay aqoon waa Ibraahim Iimaan, waa arday Jaamacadda Hargeysa sharciga ka dhigta, jecel oo ku fariyo xidhan, aada u jecel akhriska, marmar qaar tarjumaad isku daya, waxyar qoraa. Marka eridaas baa anigana layga helaa, marka eriyada iga soo gooba. Aad baad mahadsantihiin. Caways wacan, habeen wacan.